Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarida qiimaha mudan aad nagala socotiin, hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada, waraysyada. Haddaad marar ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin xaalad cusub oo kasoo korodhay degaanka Tigreega. Xaaladaas oo ku saabsan TPLF ayaa maanta sheegtay inay dib ula wareegaysa maamulka gobolka Tigreega. Go-aanka TPLF ayaa meesha ka saaraya heshiiskii Pretoria ay wada galeen dowladda federaalka Etoobiya iyo TPLF ama Tigree. TPLF ayaa dowladda ku eedeysay inay ka baxday heshiiskii Pretoria ee South Africa. TPLF ayaa sheegtay inay daandaansatay ciidamada gobolka iyo inay joojisay miisaaniyaddii gobolka Tigreega. TPLF ayaa sidoo kale sheegtay inay dowladdu kordhisay wakhtiga maamulka kumeelgaarka ah iyadoo aan loo marin waddo sharci ah ama aan lala tashan. Waxaa warbixinta Tigray People Liberation Front ama TPLF marka loo soo gaabiyo loo yaqaan lagu xusay in dowladda federaalku ah ay si deg deg ah u qorsheynayso guluf kale ama colaad kale oo dhiig badan uu ku daato. Dagaalkii horeta ee dhex maray federaalka iyo ciidamada TPLF ama TDF oo magacii dambe ay la baxeen ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 600,000 oo isugu jira ciidan iyo shacab. Waxaa barakacay milyan ruux oo galay dhinaca Suudaan oo ka qaxay kililka Tigreega. Dowladda dhexe ayaa weli ka hadal go-aanka TPLF iyo eedamaha ay u soo jeedisay dowladda federaalka Etoobiya. Getachew Reda oo ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya Geeska Afrika ayaa bartiisa Twitterka ama X-ka ku xusay in xogta TPLF si cad u burinayso heshiiskii Pretoria. Getachew Reda oo hore u ahaan jiray madaxweynaha maamulka kumeelgaarka ah ee Tigray, markii ay isku dhaceen TPLF-na halkaa ka soo cararay oo hadda loo magacaabay la taliyaha arrimaha Geeska Afrika ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Reda ayaa beesha caalamka ka codsaday inay ku dadaasho baajinta colaad kale oo ka qaraxda kilka Tigreega, taasi oo laga yaabo in lagu hobto. Waxaa xusid mudan in golaha dhexe ee TPLF uu maalmahan shir uga socday Aksum. Warka maanta lagu faafiyey Facebooka TPLF ayaa ka turjumaya natiijada shirka. Doorashada TPLF qabsatay 2020-kii ayay dowladda dhexe aqoonsanayn, waxaana ka mid ahayd qodobadii dhaliyey dagaalkii hore ee 2020-kii lagu qaaday kililka Tigreega, kadib markay Tigreegu diideen inay ka qayb galaan doorashadii uu qabtay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abi Axmed, ayna qabteen doorasho kaleeto oo ka duwan midaas, laguna doortay Dr Gabra Michael Haile Selassie. Arrimaha kale ee muhiimka ee TPLF ka shanqarisay waa in lala heshiiyo, ayay dhaheen, dariska Tigreega sida maamulka Amxaarada iyo Canfarta iyo dowladda Eritrea iyo Suudaan. Dowladda Etoobiya ayaa horey TPLF ugu eedeysay inay xiriir dhow la sameynaysay Eritrea oo ay dhowaan xiriirka kala goosteen wadanka Etoobiya, Itoobiyana u aragto cadow. Dowladda Etoobiya ayaa marar badan ku eedeysay in dowladda Eritrea ay faragelin ku haysa arrimaha gudaha ee dalka Etoobiya, sida inay taageeraan jabhadda Faano ee ka dagaalanta kililka Xabashida oo dagaalamaysay in ka badan 2 sano, iyo inay taageeraan TPLF iyo qayb kaleeto oo iyagana Cafarta ah oo ka dagaalama dhinaca Canfarta. Inay arrimahaasi faraha kala baxaan ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya oo mar kaleeto Twitterka qoraal kusoo qoray ayaa wuxuu sheegay in dowladda Eritrea ay ciidamadeedu weli ku sugan yihiin qaybo ka mid ah kililka Tigreega, si deg degana ay uga baxaan. Arrintaas oo ay beenisay dowladda Eritrea, kuna tilmaantay qariska tuur iyo colaad ay u durbantumayaan maamulka Etoobiya, waa sida ay sheegeen, taasi oo dhex marta Etoobiya iyo Eritrea. Dowladda Etoobiya ayaa marar badan ka hadashay baahida ay Etoobiya u qabto inay hesho marin badeed. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo wiigii horeeto kusoo qoray Facebooka, bartiisa Facebook, ayaa wuxuu sheegay in Geeska Afrika uusan sii ahaan doonin nabad haddii aynan Etoobiya helin marin badeed. Arrintaasi ayaa wadamada dariska ah walaac badan ka muujiyeen, iyada oo ay u arkaan inay arrintan horseedi doonto colaad iyo dagaallo hor leh oo ka bilowda Geeska Afrika. Madaxweynaha kumeel gaarka ah ee deegaanka Tigreega, Genaraal Tadesse Werede, ayaa si adag uga hor yimid go-aankii ay soo saareen golaha dhexe ee TPLF 2 maalin ka hor, kaasi oo ku baaqayay in dib loo soo celiyo nidaamkii dowladeed ee ka jiray deegaanka Tigreega ka hor dagaalkii 2020-kii bishii November.
Jenaraalka wuxuu ku tilmaamay tallaabadan mid waxba kama jiraan ah, sidoo kalena ama khatar ku ah nidaamka sharciyeed ee jira, islamarkaasina jebinaya heshiiskii nabadeed ee Pretoria ay kala saxiixdeen Tigrey iyo dowladda federaalka Itoobiya. Heshiiskaas oo ahaa tiirkii lagu damiyey colaadii dhiigga badan ku daatay ee ay ku dhinteen in ka badan 600,000, sida uu xusay. Dib u soo celinta nidaam hore oo dagaal horseeday waa mid dhaawacaysa rajadii laga qabay in nabad waarta laga dhaliyo kililka Tigreega. Ugu dambeynna wuxuu xaqiijiyey in xukuumaddiisu ay sii wadi doonto xoojinta hay-adaha dowliga ah iyo hirgelinta howlaha dib u dhiska, isagoo muujiyey kalsooni buuxda oo ku aadan in jidka nabadda iyo dowlad dhisku uu yahay midda keliya ee gobolka ka saari karta marxaladaha cakiran ee ku sugan yahay. Waxaa kale oo uu farta ku fiiqay, wuxuu yidhi: "Cid xilka iga qaadi karta ma jirto. Ciddii ka socota TPLF ee isku dayda inay xilka iga qaadana waxaan isku arki doonaa," ayuu yidhi, "garoonka," ayuu yidhi, isagoo markaasi arrinta ula jeeda dagaal ayaan diyaar u ahay. Xaaladda Tigreega ayaa hadda soo cusboonaatay iyadoon la ogaan doonin meel ay ku dambayso. Waxayna u muuqataa in labada dhinacba laysu durbaantumanayo, taasi oo ay suuragal tahay in dagaal culus oo halkaa ka dhaco, iyadoo ay Itoobiya dagaalo ka socdaan kililka Xabashida oo ay Faano meelo badan dagaalo ka wado. Waxaa kaloo dagaalo ka socdaan iyaduna kililka Oromada oo jabhadda Oromo Liberation Army ay iyaduna dagaalo ka wado halkaas. Waxaa hadda fooda inagu soo haya doorashadii toddobaad ee ka dhici lahayd dalka Itoobiya oo ku aadan bishan Juun ee inagu soo aadan. Doorashadaasi oo ay hadda guddiga doorashooyinka Itoobiya isu qabanqaabinayaan, lana filayo inay ka dhacda dhammaanba kililada dalka Itoobiya bilowga bisha Juun. Halkaad warka kala socotiina waa warbaahinta Tilmaan TV. Tilmaan TV waa TV-giini. Cidgooni ama taageero, cidgooni kuma mucaarad. Waxaan dhahaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan toosha ku daarnaa meeshii dhib ka jira si wax looga qabto. Fadlan gala YouTube Tilmaan TV, TikToka, Facebooka, hana kala bakhaylin inaad siiso Tilmaan TV subscribe.
Breaking news. You are watching Tilmaan TV,